Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xadhigga xildhibaanka ayaan weli wax faahfaahin aanay ka bixin laamaha ammaanku iyo halka lagu xidhay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Balse xogaha qaar ayaa sheegaya in xildhibaanka lagu xidhay jeelka Madheera, inkasta oo aanay weli xaqiijin laamaha ammaanku. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanka ay dacwad ka dhan ah xeer ilaalintu u soo gudbisay golihiisa wakiilada, inkastoo wax go'aan aan weli laga gaadhin. Maxamed Abiib ayaa bulshadu ku baratay hadallada iyo doodaha adag ee uu ku darayo xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse weli wax faahfaahina lagama hayo sababta xadhiggiisa. Axmed Doolhon, Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.